Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Juun 20, 2026, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa baryahan Hargeysa ka socda hadalhayn uu wado wasiirka amniga iyo daakhiliga ee Somaliland, Cabdalle.
Ciise Somaliland looga biqi maayo. Dad soo halgamay oo dhaawaca halkan fadhiya oon hebel iyo hebel u garanayn, laakiinse Ciise wax u yar tirsanayaa waa ogni. Gogoshiisa waa diyaar, waan idinku bishaaraynayaa.
Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, walaalayaal, kelmadda dulmi la yidhaha waxa ay tahay laba macno: waa xadgudub iyo gardarro. Waxa aan shacabka dadka Soomaaliyeed gaadhsiinaya, waxaad ogeydeen wixii ka dhacay Awdal 5-tii December 2026. Waxaa dhintay dad dhalinyara, xaqdarre ku dhintay, halkaa laga toogtay, ilaa iminkaa laga garaabin, maxkamad caalamiyana la dalbaday. Waxaa markaa arrintu ay ku timi oo in badanna isweydiin mudan inaad ogaataan, beesha Gadabuursi xeerka Ciise, dee qolo walba xeer iyo dhaqan way leedahay, ma diidana. Halkay wax ka khaldan yihiin markaa dadku inay waxaa rabaa ogaadaan halka wax ka khaldan yihiin in shacabka loo caddeeyo wey. Waxa aan ummadda la wadaagaya, waxaad ogtihiin degaanada Awdal in majority-ga dadka degani ay reer yihiin, in Ciisena uu yahay reer dowlad ah oo Jabuuti degan, halka la iska gaadhina galbeed ay tahay. Ummaddana waxa aan rabaa inaan u caddeeyo in badan aad maqasheen rag leh Ciise waa qaran, Ciise waa dowlad. Waa run, waa qaran, waa dowlad, laakiin dulmi ku noqon maayo, cadaaladna ku noqon mayso degaan dad ku badan yahay oo degan in documented inta la sameeyey UNESCO la gaadhsiiyo, dabadeeta adduunyada been cad loo sheego, shacabku ogaado oo documentigaa la arko, dabadeeta dadku hadlo oo ka cadhoodo, ma keenaysa in lagu gafa cid maaha. Waxaad ogaataan in la sameeyey khalad, khaladkii ugu weynaa bini aadan ku dhaco, adigoon degaankii u badnayn in aad tidhaahdo gobolka Awdal haddii ay Somaliland oo ay tahay 4 milyan, 2 milyan waa adigoo beesha Ciise ah. Horta waxaa laga cadhooday ee ummaddu inay ogaato u baahan waa documentiga la geeyey ayaa waxaa u saxeexay dowladda Jabuuti iyo degaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba sidaa ay tahayna UNESCO waxay tidhi waa open, waa wax laga doodi karo, waa wax laga hadli karo. Maxaa soo kordhay? Dadkii shacabku markay arrintii maqleen inay ka cadhoodaan maababkii la samaystay, wixii la sameeyey, documentigii la qoray, laga jawaabo. Waxay keentay markaa dowladdii Somaliland ee maamulka meesha ahayd halkii cadaalad ay la iman lahayd, ay kala saari lahayd, maalin Ciise la fadhiistaan, maalin Gadabuursi la fadhiistaan, isla markaa go-aan ay iska qaataan iyagu oo awalba ay jirto arrin hore oo soo dhacday oo waqtiyadii dagaaladii 91-kii rag badan oo Boorame iminka dhalinyari ayna ogeyn oo BBC da iyo meel walba markii ay ka hadlayeen dowladda Jabuuti wasiiradoodu, wasiirkii weliba daakhiligu lahaa dowladda Daaroodka waxaa la socda reer yaroo Gadabuursi la yidhaahdo, Ciise iyo Isaaqna wada socdeen, cid walba BBC da ka maqlaysa oo reerkaa labadaa reer dulmi ay ula kaceen. Ilaahayna Uu u gargaaray oo maanta magaalada nabadda ah ee ummadoo dhani degi karto ee wax laga qabsan karo inay gobolka Awdal tahay. Waxaa intaa soo raacay in ayagu go-aan iska qaadatay maamulka Cero, dabadeed ku dhawaaqaan dad shacaba oo dhalinyaro waxba galabsan halkaa laga toogto, ay dhintaan. Iminkana ilaa maxkamadii socoto international. Waxaa markaa iminka Hargeysa maalmahan socsocda oo Cabdalle oo wasiirka daakhiliga ah uu leeyahay Ciise iyo Gadabuursi Geerisaan shirigu qabanaynaa. Shirku maba xumaba, suluxu Ilaahay wuu ammaanay, laakiin waxa ay tahay reerkan Gadabuursi waa lagu soo duulay. Ugaaskii Ciisaa wuxuu yidhi intuu hadlay, dhulkiina iyo degaankiina difaaca oo gala oo qabsada oo ku duula. Dabadeed waxay noqotay ugaaskii Gadabuursina inuu yidhaahdo dhulka hala difaaco, xaqdarra dad ku dhintaan, dhibaatooyin dhacaan. Intaa ilaag iyadoo socota, Cabdallow, ha u malayn dadku inuu cawaaya Hargeysa warka aad ka hayso. Anigoo Kanada joogo, idaacaddaa jooga Hargeysa, waxaad ka aqriyayso aan halkaa kala socdaa. Waxaanan kuu sheegayaa go-aanka aad adigu wadato iyo go-aanka reerku waxa uu yahay. Beesha Gadabuursi odayaal dhaqanay leedahay. Odayaasha waxaa ugu horeeya ugaaska iyo odayaasha kale. Taladu waxay ka go'daa odayaasha Gadabuursi ee Boorama jooga ee midaysan ee horeyna u yidhi annagu go-aanka Cabdalle raalli kama yihin.
Boorama, bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi ayaa war ay soo saareen maanta ku caddeeyey inay joojiyeen wadashaqayntii ay la lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Bahda dhaqanka ayaa si cad u sheegay in wasiirku ka been sheegay xaaladaha ka taagan gobollada Salal iyo Awdal. 35 sanno kadib waxay u eg tahay inay Somaliland iyo reer Awdal ismaca salaameeyaan, maadaama oo ay kala kulmayaan tacadiyo ka dhan ah Somaliland.
Aada raaligelinta ka bixisaad weli Hargeysa waxaad ka akhriyaysaa oo niman gaara intaad la fadhiisato beela aad u yeedhyeedho aad tidhaahdo waan idin heshiisiinayaa. Heshiiska ay odayaashaasi gelayaan wuxuu yahay heshiis aad ka soo bilowdo go-aanka Ciise. Ugaas bay leeyihiin, ugaaskooga Itoobiyuu joogaa, ugaaska la hadal, ugaasku nabadda ha ku baaqo. Dabadeedse sidii odayadii Daarood sameeyeen samee, laakiin laa tadkhuluu buyuutakum kayra buyuutikum. Ilaahay baa leh albaab aan albaabadaa ahayn. Marka aad Hargeysa ka baanayso eed leedahay dhulkaa kululoo Ciise degaankiisa uu u baahan yahay inuu ku noqdo, oo ogow waxaad ku hadlaysaa godob. Rag baa dad laga laayay, dhiig baa daatay, dadkii lama wada fadhiisanoo go-aan lama gaadhin, wax lagu heshiiyey ma jiro. Ha u malaynin inay ciyaar ciyaartaasi ay meesha intaad ayarun Ciise u yeedho, anaa maamulayo, anaa shir u qabanayo, wasaaradda daakhiliga u yeedhayso dadka same. Laa laa, haddaan ku siinayaa warka go-aanku u yahay, si fiican u dhegayso. Iskama hadlayo. Go-aankani waa go-aanka Gadabuursi ku midaysan yahay oo ah oday kuu yimaada oo reer gaara ah, ama Maxad Case ha noqdo, ama Habar Cafaan ha noqdo, ama Makaahiil ha noqdo, ama Jibriil Yoonis ha noqdo, nabad ka hadlaa ma jiro. Waxaanan inta odaya midaysan ee dhaqanka ah ee Gadabuursi doortay ee ugaaska iyo Suldaan Dhawal iyo raggaa iyo Ina Saleebaan iyo Suldaanka Maxad Casiya, ragga kale ee salaadiinta ah ee reerku doortay ahayn, cid ay dhegaysanayaan, cid Hargeysa kugula hadlaysa weligaaba ka baan Hargeysa waxaa doontay iska dheh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa go-aanku wuxuu yahay in taladu ka go'da odayada, in taladu mar walbana waad oydeen dhibaatadii aad u geysateen reerka, welina way socotaayoo maydaan ka garbixin. Waxba yaydaan isku meeraysanoo Hargeysa ku meeraysane. Boorame odayaal bay leedahay dhaqana, talana ka go'do. Odayaasha tag oo la fadhiista oo go-aanka odayada qaasha. Waxaan la hadlayaa odayaal Gadabuursiya oo cuqaala oo mar walba Hargeysa ku noqonoqonaya, oo maalin walba war beena loo sheegayo, oo si gaara loola hadlayo, leeya Maxaad Casaa tihiin iyo degaan baa tihiin. War Gadabuursi dhulma kala leh, Gadabuursi waa mid weeye, degaanka iyagaa wada leh, tala meel bay ka wada go'daa. Afar qof iyo reer qof oo idinku wada deganaada dhib male, dadku meel walba waa la wada degan yahay, Muslim oo dhan buu dhulku ka dhexeeya, dadkoo dhan uuna ka dhexeeya. Haddaba yaa laydin khaldin oo khiyaamada ay ku shaqayso Somaliland oo ah xukunoo qaybi. Horaad aragteen hadalladii siyaasiyiintooda uga baxay ee ay lahaayeen wardee reerka Gadabuursi la yidhaahdo hade Habar Cafaan iyo Maxaar Casiya Makaahil umaan mar taabanaayo. War maanta Ilaahay wuu naga koriyey, alxamdu lilah.
Falilaahi alxamdu, Ilaahay mahadii, odayaal midaysan, dhaqan midaysan baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta Hargeysa joogta, wasiirada Hargeysa jooga, nimanka maamulkaa u shaqeeya, xildhibaanada ah, ogaada, talada Gadabuursi innaga inagama taallo. Talada Gadabuursi waxay u taallaa odayada Boorama goorsade googa ee ay iyagu u idmadeen, ee iyagu talada u hayeen. Idinku Hargeysa wixii la idinka diray oo ah hadday wasiir tahay iyo hadday xildhibaan tahay, waad gabteen. Waxaad ku gabteen rag qayrkiina la xisaabtami karin, lana hadli karin. Inayd meelaha codka yeer ka dhadhawaaqdaan mooyaane, ma la hor fadhiisan kartaanoo ma la doodi kartaanoo xuquuqdayadiibaa sidaaya ma odhan karaysaan. Beesha Ciise iyo Gadabuursi hadday heshiinayaanna, heshiiska Ilaahay wuu ammaanay, suluxana Ilaahay wuu ammaanay. Waxa aan u sheegayaa oo ay gartu ku wanaagsan tahay oo diinta Islaamku ay tahay, suluxuna ku fiican yahay, dulmiga ninkii sameeyey ee ku dhawaaqay dagaal waa ugaaska Ciise, inuu ka hadluu nabad ku dhawaaqo wey. Ciise inay nabad ku dhawaaqaan wey. Gadabuursi waxa uu leeyahay Imaamu Shaafici marka uu ka hadlayo masalada suluxa la yidhaah, waxa uu leeyahay sulux nabadgelyo xuquuqdaadii adiga lagugu haysta shaarka oo la rabo lagugu dulmiyo inaad qaadato mahayna, waa ciza iyo sharaftaada dilid, waana dulmi gargaar in la ogolaado maha. Waxa aan leeyahay dadka Boorama joogee, uqaasha, salaadiinta, odayada taladu ka go'do, go'aanku waa idinka. Islaamkuna wuyna amray sulux, laakiin sulux laydiin hoosaasiyo, kolba oday yaroo caaqila Hargeysa looga yeedho oo Cabdalla ku shaqaysto oo kuwo kale ku shaqaystaan ama kuwo wasiira ah waxay rabaan iska yidhaahdaan. Reerku maanta waa arrintaa waa ka baxay. Waxaan leeyahay dhallinyaradii warafkii, dhallinyaradii midnimada, maqaamkiinii iyo cisadiinii iyo sharaftiinii waad leedihiin. Ilaahayna nasri wina siine. Maantana halka ay noo galeen ayaaba Ilaahay mahadiiyo oo maanta waxay galeen meesha aad arkaysaan, iyagoo ka cararayay in Hargeysa diyaarada lagu duqeeyey oo dulmi lagu duqeeyey baa waxay tageen Talaafiif. Markaasaa muslimiintii oo intaasoo boqoloo qof laga laayay baa waxa uu u qiraya kuwii dulmigu inay iyagu dhulka leeyihiin. Nimankii shalay dulmiga ka cararayay ee siyaasiyiinta ahaa, reerkoo dhan ma wada matalaan oo ma odhan karno waa reerkoo dhan, laakiin siyaasiyiin dal labaa hor waacaya dadka, kuwaasina reer walba way leeyihiin. Iminka wa idinkii arkayay wasiirka arrimaha dibadda ee Gadabuursi, waxaa la wax gacan ugu jiraa ma jiro. Waa haybar weliba ninkaas, waan u fiirsaday, waa nin haybaro oo markuu hadlayo caadifoonayo, hadalku khaldamayo, hadalku isku daadanayo, oo kuwo garab jooga xitaa uma saxayaan. War qofku markuu haybar nuucaaya yahay, miidiyaha waa lagaga fiican yahay. Qof wakiila buu samaystaa ama wasaaraddaa samaysatee, nin aad arkaysaba wejigiisa ay ka muuqataba ha dee madaxweynaheena. War maxaa madaxweynaheena? Falilaahi alxamdu aad leedahay. Yuhuud baa loo tegey. Yuhuud miyaa faan gasha? Yuhuud miyaa gasha ammaan? Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka ku sheegay, Ilaahay baa ka hadlay. Maanta Somaliland waxa ay ku jirtaa oo laynoo keenay oo leeyahay shacabka Somalilandow, wixii ay doonaysay, saxaradii saxara xasaradii taalay Middle Eastka ee ay dulmiga Carabta ku haysay baa laynoo soo waariday. Maanta waa idinka arkaya, dulmi ayay ku gargaareen iyagoo dulmi ka cabanaya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan la hadlayaa dadka inta caqliga leh ee diinta u saaxiibka how, midnimada ka shaqeeya. Waxaynu maqlaynay nin shalay hadlayo, Cabdiraxmaan Dheere la yidhaah, oo lahaa baralaaliya marka laga hadlo yacni Israa'iil maxay kuwa wadaadadii usoo. War adigu yaad u hadlaysaa? Yaad u hadlaysaa? Reer baad u hadlaysaa ee diin uma hadlaysid. Sababtoo ah Sheekh Cuthaymiin markuu ka hadlayo culimada wuxuu yidhi culimadu waa saddex: culamaau dawla, culamaau milla iyo culamaau umma. Adu reerkiina ayaad u hadlaysaa, adiga iyo Sheekh Cabdalla Barbaraawi. Dadka kale ee magaalada jooga ee culimo iyo cid walba leh miyay ka aqoon badan tihiin? Dadku waxa fiican inuu dadka ka xishoodo oo weliba manhajka aad haysataani waa manhaju salaf, arxamu nnaasu khalqi, waa manhaj xaqa iyo baatilka inuu siduu Ilaahay yidhi u caddaysaan. Laakiin fiqitolkii kama janno tago ayay idinku socotaan, iyadoo dad la dulmiyayo oo muslimiin la laynayo ayaa waxaad lahaydeen maamulka waa in la garab istaagaa, oo aad lahaydeen ha lagu adeeco dhiig baad lahaydeen dad ha lagu adeeco lagu laynayo. Maantana waxaad taagantihiin gaalo ha lagu adeeco Yuhuuda, inaad tidhaahdaan ictiraaf Inaad ka aragtaan maamul oo maalin dhaweydna uu ka jawaabaya Sheekh Cabdalla Barbaraawi, isagoo oo leh in xabaasha gaalada in la booqday. War masaladu xabaal booqashadeed maaha. Waxaa laga hadlayaa ninkii muslimiinta laayay ee dhibaatada u geystay ayuu flyer u dhigay oo uu leeyahay peace ayaa tahay, nin nabadgelyo abaa tahay, waxaa tahay nin saasa, waa caynkaa u jira. Laakiin mushkiladdu waxa weeye, nebigu wuxuu leeyahay: "Man yuriidu llaha yufaqihu fi diin." Istidaalu kayru istidaal diintu markay gasho, waxaad ogaataa nebigu waa ka digay caliimu lisaan, nin balaaqada aad yaabtaan aad buu uga digay nebigu. Waxaan leeyahay, war nimankaa labadaa nin, war ummadda Somaliland joogto o dhane aqoon-yahan iyo waxgarad iyo culimala idinku kama aqoon badnaydin. Ilaahayna ka baqa oo ummadda ka mid noqda. Qofka muslimkii waxa wanaagsan inuu ka xishoodo dadka, uu Ilaahay ka xishoodo. Cabdillaahi binu Cumar ayaa wuxuu odhan jiray: idinku waxaad leedihiin qaala Cumara wa qaala Abubakar, wa ana aquulu qaala Allahu wa qaala rasuul. Idinku qaala Allahu wa qaala rasuul maba lihidin ba. Waxaana daldalaysaan eed sheegaysaan waa fiqi tolkii kale daba tego, istidaalu kayru istidaal baad ummadda ku haysaan. War ummadda Ilaahay uga baqa. Manhajkana in badan culimada iyo dadku runta iniima sheegayaan, in xaqa la idiin sheego weeye. Ilaahay ka boqo, ummaddan ka aamusa. Caamadii oo dhan iyo dad aan waxba garanayn baa maalin walba Cabdillah Barbaraawi wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi. Waxaa laydinka dhigay idinku inaad tihiin niman dowladdii u ah, niman dowladda iyagu u shaqeeya. Xaqii markii laga hadla xitaa baadil baa ku jiraan, baadil ha lagu raaca, niman le inaad tihiin bay ummaddii oo dhan u fasisheen. Waana khalad, manhaj salafna maaha. Waad ogeydeen Sulmaanu Farisi balaag waa Cumar ibn Khadaab yaa ka fadli badnaa, Abubakar ubaa ka fadli badnaa. Qayb buu qaybiyey, qaybtii uu qaybiyey ayaa waxay ahayd maalin qaniimo ah. Laba go' buu watay, dadkana gogo' buu siiyey. Sulmaanu Farisi baa wuxuu yidhi: "Waan hadlayaa ee igu adeeco, ha hadlin," baa la yidhi. Halkaasaa salafkii ahay. Kuwa aad manhajka raacaysaan miyaanay manhajkaa salafka ee aqwaashoodii sidaa yihiin aanay ahayn? Idinkuma manhaj kale idinka hadlaysaan mise salaf kale idinka hadlaysaan? Salafku ma sidaad idinku doontaan baa markaa manhaju salaf ma sidaad idinku doontaanoo naftiinu ay doonto? Ilan kuwan bidcada iyo xisbiyada iyo waxaad ku haysateen arrimahaas ee soo maha, idinku isma arkaysaan markaa. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ka aamusa. Waad ogeydeen Salmaani Farisi inuu yidhi: "Hadli maysid ilaa aad sharaxdo." Waxaa hadlay inankii Cabdilaahi bnu Cumar baa sharaxay oo sheegay inuu kiisii siiyey aabbihii. Waxaan markaa dadka u sheegayaa ood ogaataan xaqa in la caddeeyo mar walba. Diintii Islaamku waa dardaarankii rasuulka, ikhtilaafan kathiiran, manhaju salaf, arxamu nnaasu khalq. Marka la leeyahay dad gaara ma idinku dad baad markay hadlaanba idinku waxay idinka tahay aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimanakum shana'aanu qowm anlaa tacd." Cadaaladda cidho aad u qabtaan, ictisaam iyo ururo wadaada iyo hadday xitaa xaq ka hadlaan, idinku cadho aad u qabtaan awgeed ba cadaaladda u daafinaysaanoo ummaddii iyo shacabkii muslimiintii ayaa waxaad ku noqoteen inay idinu aragtaan waxaad idinku rabtaan diin uga dhigtaan. War kelidiin manhajka ma lihidiina, manhajku waa manhaj banaanan oo ummadoo dhan ka dhexeeye. Labadiinaasi ummadda dheeraad baad ka tihiin. Culimada kale salafiyiintu sidaa maaha. War Ilaahay ka boqo, qabyaalada iska daaya. Waa tiina, waa qabyaalad iska cad. Ummaddu waxay idiin sheegaan runta ayaan idiin sheegaynahay. Dadka caamaduna yayna ku jaaha wareerin hadaladiine. Culimada qowlka la raacayo marka ay leeyihin qaala Allahu wa qaala rasuul, idinku la yimaada daliil xooganoo waxaad rabtaan ummadda ha u sheegina. Masalada laga hadlayana, marka laga hadlayo makaankeega, bal maxaa keenay, ma bannaan tahay mise ma bannaan, flyer uu dhigay baa laga hadlayaa. Nin iyo gaalo dad muslimiina oo tacaddi ku samaysay ayuu u qirayaa. Waxaad adu ka hadlayso iyo waxay ummadda ku weydiinayso inaad kala fahanto ayaa wanaagsan. Dadkuna waxay u baahan yihiin in xaqa sidii Ilaahay yidhi iyo rasuulkiisii loo caddeeyo. Dhammaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waa anigoo tafqatira Xaamid Sultaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.